Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena ah caasimada maamulka Puntland, waxaa amnigeeda la wareegay ciidamada xasilinta ka gadaal markii cabasho dhinaca amniga ah ay deegaanka ka jirtay.
Haddaba wariyaheena ku sugan magaalada Garowe, Ibraahim Wadani, ayaa waxa uu warbixin kooban inooga soo diyaariyey qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada amniga ee magaaladaasi.
Diyaargarowga ugu weyn halkan ayuu ka dhacaa, waana xarunta saldhigga ee magaalada Garowe. Salaada marqib marka laga soo baxo kadib waxaa bilaaban doona in ciidanku ay halkan soo saftaan, islamarkaana waxaa la hadli doona taliyahooda. Waxa ugu weyn oo ciidankaas lagala hadlayo ayaa ah siday uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda, gaar ahaan dhallinyarada yaryar ee iyagu habeenkii moobilada ka furta dadka ku nool magaalada Garowe.
Idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Haddaadan Ilaahay ka xishoonayn, waxaa rabti samee baa lagu. Haddaadan Rabbi ka xishoonayn, waxaa rabti samee, oo Rabbiga ka xishooda, oo wax walba ha ku hadlinina, oo dadku waa dadkiinni, oo dhaqan wanaagsan dadka hadal wanaagsan kula dhaqma. Dadku cadow maaha, waa dadkiinni, waa ehelkiinni aada ciidanka u ahayde.
Canaan u muuqata toosin iyo turxaan bixin ayay ciidanka ka dhagaystaan habeen kasta ka hor howlgalka taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Jenaraal Muxidiin, oo si kumeel gaara xilkan u haya, si looga fogaado ku-xadgudubka hantida iyo nafta bini'aadamka. Inkastoo ay jireen isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gudaha magaalada. Jenaraal Muxidiin ayaa muujinayay howlgalka inay u siman yihiin shacabka iyo ciidanka, oo hadba kii la tuhmaaba lasoo qabanayo, si ciidanka roondada samaynaya aysan u haweysan inay shacabka dhibaateeyaan.
Unug buu la socday, waa ka haray, waa la qabanayaa. Nin keligii socda oo ciidanka ka tirsan oo meelaha maraya waa la qabanaya, mana la yeelayo, waa la qabanayaa, isagaa tuuga, kama leexan karo. Unugta 5 nin, 4 nin, 6 nin, wixii la diraa meesha mar bay wada imaanayaan, mar bayna wada tegayaan.
Kooxdeennii RTN TV ka socotay waxaa inoo suurto gashay inaan qayb ka noqonno kormeerka uu samaynayo taliyuhu xilliga howlgalku uu socdo, si aan u aragno wada shaqaynta u dhaxaysa shacabka iyo ciidanka amniga sugaya.
R1A1, R1A1 waa meeshii aaggii Shaariqa, aaggii Shaariqa ciyaalkii way haystaan. Arrintaa deg deg ha loo tago. Ciyaalkii xalay caawana waa ku jiraan, waa isdagaalayaan. Ka gaarsii, ka gaarsii deg deg. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la ii sheegay, waa lagu maqan yahay, waa ku soconaa, waa la ii sheegay. Haye,
Shacabku waa shaqeynaya.
dhaqsaday R2 R2 A1, deg deg ku gaara meesha.
Waqti kooban oo howlgalkan loogu magacdaray xasilinta caasimadda uu socday, dad badan oo moobilada furtana lagu soo qabqabtay kadib, waxaa isweydiin mudan isbeddelka ku soo kordhay magaalada.
Waxaan soo kordhinay magaalada in si caadiya hadda loo maro, in qofku isagoo mobilkiisa sita uu luuq kasta mari karo ayaa soo kordhinay. Waa mahadi. Waxaan soo kordhinay in dadkii dumarka ahaa oo habeenkii shaqooyinka usoo kalihi jiray inay joojiyeen awal, laakiin hadda ay bilaabeen inay soo kalahaan subaxdii, qof walba shaahiisa karsado, tii hilib qalanaysa hilibkeeda karsato, tii wax kala degsanaysa ay alaabteeda degsato, qof walba isagoo xoro mobilkiisa wata uu soo kaloo 10 saac intuu soo kaco 10 saac ay yimaadaan meerahoodii. Baan soo kordhinay inaan kasii wadno oo qofku habeenkiina waktiguu rabo uu gurigiisa tago, habeenkii waktiguu rabo haddana gurigiisa uu ka soo baxo, inaan gaarsiinaana rajaynaynaa haddii Ilaahay.
Waalidiinta oo aan xog rasmi ah ka hayn awlaaddooda ayaa keenta in xilliyada qaar ay caqabad ku noqdaan howlgalka, Sida uu sharxayo Jenaraal Muxidiin mar uu ka sheekeynayay dhacdo uu isaga u soo joogay.
Waxaa jiray laba nin oo wiilashoodu iyagoo wada jira masaajid nin tukanayo bay ka qaadeen mobile, nin tukanayo oo sujuudsan, goortuu sujuuday bay hoostiisa ka bixiyeen, waa la soo qabtay. Midna wuxuu yidhi wiilkan hala dhaadhiciyo, hala dhaqan celiyo. Midna wuxuu yidhi war anugu maanta hala ii daayo. Dadku sidaasay kala yihiin, maanta hala ii daayo. Wiilku waa oga inuu nin walba wuxuu ku leeyahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha wiilashoodu ay og oo khatarta inay yihiin, kullejooyin baa jira, kullejooyinkaa ku xereeyeen. 113 ga soo bax, 113, 113, 113.
Dhaqdhaqaaqa ciidanka ee xagga sugidda nabadgelyada aad ayuu u laba jibaarmay. Saraakiishuna waxay sheegeen inay ka adkaadeen inta badan kooxihii moobilada furan jiray dadkana dhibaateyn jiray. Warbixintan warbixinta xigtase ayaan ku eegi doonnaa sida shacabka magaalada Garowe ay u arkaan qaabka ay u shaqaynayaan ciidamada xasilinta loogu magacdaray ee dhowaanahan sida aadka uga howlgelayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, RTN TV, Garowe.